Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan iyo waqti kastay u tahayba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Salaan kadib waxaan ka hadlayaa, horta weliga yallahay kamarad ma hor istaagin oo way igu cusub tahay, oo maalinkii koowaad aan soo hor istaaga kamarad. Waxaana igu kallifay dhacdooyinka foosha xun ee Birqod ka dhacaya een laga waantoomaynin ee maalin walba maalinba maalin ka dambeysa soo noqnoqonaya. Dhacdooyinku haba dhacaane, waxaa la yaabka noqotay waxaa weeyaan ee hadda na soo kiciyey odayaashii hadlay iyo madaxweynihii iska aad moodeysa inay isku si u hadlayeen. Kolley moodeysa maayo, wayba u hadleenba cid isku hadafka ahaa. Marka waxaa weeye odayaashii haddaan mid mid ugu jawaabo, waxaan ka bilaabayaa suldaanka Sheekh Maxamed Askar ee yidhi waxaan ahay suldaanka reer Makaahil. Horta Maxamed Askar, Soomaali waxaan u sheegayaa ninka fidnada bilaabay inuu yahay ninka magaalada Birqod beeraheedii oo Dir iyo Daarood Soomaali Maxamed intay ka koobnayd leh ninka ootay weeyaan, intuu Jigjiga waraaqa ka soo samaystay, Dhagax Buur ka soo samaystay, ninka xidhay weeyaan. Markaa dee suldaan dhan oo xoolo dad dhacay waxaa laga sugibaaba iska yarba. Sandaladna wuu sheeganayaa, fidnadiina wuu abuuray. Waxaan maqli jiray sabaan aakhirka waxaa la arki doonaa oday xumo talis ah. Hadda suldaan xumaantii isagu ka talinaya oo isagu bilaabayba xuntii, wixii laga sugibaaba iska yar. Suldaanka marka isaga halkaasaan kaga hadhayaa. Birqod buu ootay beertii xangeeyada reer Birqod oo dhan lahaayeen, dariiqi iyo nin walba beertii ay lahaayeen buu ootay. Waxa diidan inay maaragtay dhulka la falgeliyana waa isaga, waa ina Askar. Ina Askar halkaa markaan kaga gudbo, waxaa ii soo hadhay odayga reer Liibaan Jiciir ee isaguna aan dariska nahay. Odayga reer Liibaan Jiciir horta isaga wuxuu ilowsan yahay xukuumadda Mustafa Cagjar inay tegi doonto, dadkan fidnada wadana inay nin waliba gurigiisa ku noqon doono, ayaga iyo reer Waskooshin inuu Ilaahay isbaday oy daris yihiin, oo kolleyba labadooda ayna ishuraynin, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahayba. Laba qoys oo jiiraana oo bar iyo beer iyo biyo wada lahaa, oo kolba labada meelood ay kala degan yihiin, midkii deegaantu marta daaq iyo cawsba isla cunayay iyo biyaba. Intay maalinkii adduunka intay ku noolaayeen waxay sheegeen shan madaxweyne oo reer Cabdille inay soo mareen bay sheegeen. Iyaga markay hadda hadlayeen, shantaa madaxweyne intay soo marayeen dhulka ay degan yihiin annagaa iskale, 40 sanana ma degana. Sokeeyaan moodno markay soo degeen cidi kuma faragelina, waa loo daayey, way degeen, cid ku qabsatay ma leh. Waxaan maqli jiray weligay Allahay ceel nimaad gelisaa kaa bixiya. Markii ay meeshii loo daayey haddana inay fidsadaan oy soo durkaan, dee waa nasiib daro. Laakiin waxaad ogaataan inaydan waxba xoog ku qaadaynin. Dowladdii Tigreega ugu daddil iyo igu orod iyo dhibaato iyo dhul maxay ahayd wax la dhaca ugu badsanaysay, waadna ogeydeen meeshii ku dambeysay iyo wixii qabsaday. Nin waliba maalinkuu xilka yimaado waxaa fiican inuu wanaag kaga tago, ee inuu isku dheerariyo kolba kii agtiisa ah waa masiibo. Odayga reer Libaana intaas kaga gudbayaa, ma doonayo inaan maaragtay aan hoos u sii galo. Waxaa ii soo hadhay odayga Bucus Bayahan ee Axmed Yuuye la yidhaahdo. Horta adigu Axmed Yuuyow, dowladda Cabdiileed hadday xumayd iyo hadday fiicnaydba, adugu waxaad ahayd odayaashii koofiyad baclaayaasha ahaa ee hoos ordayey ee maxay ahayday idinkoo 100 oday ku dhadhow ofoof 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 tahay. Carbal soo hel nin reer Waaskooshin hoo reerkan hadda ku haliilayso of of leh, car soo hel. Midda kale, adu Haaruun Maxamed Daar baad ku timaadaa, waxaa taagantahay Maxaad Roon Maxaad baad taaganta. Waxaan aad ula yaabay oon la yaabay markii intii ay hadleen wiilasha reer Warfaa ay u arkaan inayna reer Warfaa iyo reer Waaskooshin waxba isu ahayn. Horta waxaad ogaataan reer Waaskooshin iyo reer Liibaan Jiciir, waxaan ujeedaa reer Waas Xirsi iyo reer Liibaan Jiciir inay siman yihiin. Liibaan Jiciir kolkuu yahay Waas Xirsi baa la siman abtirka.
Haddaad abtirkiina taqaanaan oo meeshaad kaga dhacdaan aad istaqaanaan, Maxamed Subeer ruuxii abtirkiisa yaqaanow tirso. Liibaan Jiciir iyo waxaa siman ree Ugaas Xirsi. Ka ree Cukur markuu hadlana sideedii odaya Ugaas Khalaf ee Khalaf Madoobe yay la siban yihiin, ee Amaadin lahaa, ee Ugaas Xirsi lahaa, ee Ugaas Guuleed lahaa, ee nin walba lahaa. Maba tirin kara sideed oday hadda haddaan dhaho waan tirin, waan waqtiga igu dheeraan. Yaad horta kufactii. Waa markuu kaa ree Doolaale Jiciirihii soo gala booska. Makaahiilkanaad sheeganaysaanna waa ilaa iyo markaan annagu Nuur Xasan iyo Khalaf Xasan isugu nimaadna ilaa Xasan Dheere Ugaas Nuurkanaga dhammaanta ree Cabdille quwadiisu meeshay joogto. Yaad markaad ree Makaahiltiina horta aad tihiin. Meesha aad ka hadlaysaan inaydan aqli lahayn iyo anu waxaan kala garan waayey iyo inaydan dhalashada, inaydan dad waddanka oo dhalan oo waxaa tihiin baan la garanayn. Marka reer Cabdille saaad u wada dhalateen buu u wada dhashay. Ree Haaruun markaa tihiinna ree maxaan nahay, Maxad Roob baan nahay. Haddaad abtirka doonaysaanna waa abtirka, waa halkaasaan ka tirin karaa. Sideed baad idinku ku tagtaan Subeer, annaguna sideed baan ku nimaadnaa markii waa Xirsi laga qaado. Waana tirin karaa hadda haddii layga baahdo. Marka odayga Buxis marka Haaruun ku yimaada ee wiilka Cali Wanaag ila siman, asagu meeshu ka hadlayo dee maba garaninba. Marka waxaad noo caddayseen, kolkii hore waxaad lahayd reer Liibaan Jiciir baa wax dilay, dowladna raad kuma laha, laakiin hadda waxaad caddayseen Caligiinnii, Haaruunkiinnii, balaayadiinnii inaad wada socotaan, dowladdiina aad dabada ku haysaan. Laakiin waxaad xusuusnaataan inuu kursigan Soomaali oo dhan ka dhexeeyo, idinkuna ma lihidin, ree Cabdillana male, ree Isaaqna kursiga male. Soomaali wiilka joogaa City, wiilka jooga iyo wiilka Feerfeer jooga iyo wiilka Mooyaale jooga, Soomaalida joogta kilalka shanaad ama Somali State iyo kursigani ka dhexeeya. Waxaan ka yaqyaqsaday afar oday baa iska daba hadashay, afartoo kursi bay ka hadleen. Wardee kursi baad ku khalkhasheen. Waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaado buulkiiba iska gubtay. Kursiga nin waliba maalin buu fuuli wuuna ka tegi. Waxaan aaminsanahay kursiga ninka ku fadhista dembi uun inuu shaqaysta iyo sumcad xumo. Idinku idinla wen yahay, annaga wax macnuun leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay odayaashaas sidaa u hadlay dib isugu noqda, raaligelina ka bixiya waxaad ku hadasheen. Midda kale, waxaa la yaab leh reer inta la laayay oo iska aamuseen, oo kolkii hore maxay ahayd gudun lala dhacay dadkoodii oo iska aamuseen, oo beerihii laga guray oo iska aamuseen, oo masaajidadii laga dumiyey oo iska aamuseen, oo wiilashoodii cadcadaa la laayay oo iska aamuseen, oo ceelashii laga aasay aan waxba biin, oo haddana la xasuuqayo. Maxaad u dagaalami la'dihiin aan dhiiggiina bannaysana annagoo dowlad ahe? Arrinta la yaab kale ee islaamka Ilaahay ruuxii wax garanaya uu la yaaban yahay waa arrintaas. Waxaadna ogaataan dadku biyo guray ma aha, dadku ma dhammaado. Markii uu ku ree hadlo, markuu hadlo nin ree horta reer Cabdillo abtirka ma waxaan u malayn aad suma taqaanaan qabyaaladda hadda qoladan ayna bartay ma naqaanee, abtirkiina barta. Markuu oday ree Makaahili hadlo waxaad ogaataan inuu yahay Xasan Dheere Khalaf. Markuu ku Jiciiri hadlana inuu Khalaf Madoobe yahay barta. Markuu ku leer Libaani hadlana inaad Ugaas Xirsi la siman tihiin ogaada. Abtirka saasaynu u simannahay annagoo shisheeye. Waxaa ka dhigay wiilka ree Samater Liimaan weeye wiilka hadda inaa Faarax inaa Cumar Dageed aad maryaha ka tuurteen iyo ugaasyadii Qabdaara ka hadlay. Midda kale, odayaashan waaweyn een wax Ilaahay ka cabsan lahayn beenta ragga aad leedihiin waxaanu ku soo wareejinay. Horta wiilasha dhiigoodii baad gasheen, haddana waad qadfaysaanoo qabrigiiba idinkaga bixi la'yihiin. Ilaahayna waxaa lagu mahadiyey. Soomaalida waxay tiraa 100 aad nin ku baratay kaama been. Annagu sokeeyaan idin moodaynay, ehel baan idin moodaynay, laakiin waxaad noo sheegteen inaydan Axmaarada Madow nooga sokayn oo inaan waxba isu ahayn, ood cadow taagla uuna haydeen, ood weligiinba sugayseen jaanis, annaguna aan isku garab dhimanaynay oon walaal idin moodaynay. Laakiin waan isbarannay hadda. Ceeqaxumada aad reebteenna waxaan ka yaabay inay waddanka ka hari weydo, sababtoo ah wax aan Soomaali lagu arag markaad labaqad hadalkiisa ka waalanaysaan, waxaan Soomaali lagu arag waxaa weeye idinka afkiina ka qaray shan madaxweyne reer Cabdilli inay kursiga qabatay. Shantaasi intay haysay ba hal qabiilahoo ku soo weeraray isagoo dowlad dabada kula jira, qabiilnimo kusoo weeraray oo ruux ku dilay ha la sheego. Odaygii reer Liibaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa 9 nin oo riixaa nagaga aasan, 11 nin oo riixaa naga aasan buu yidhi. Nayuu boolis baa dilay, imisaa ka aasan reeraha kale? Dowlad iyo urur isdiriraya Intii malageed galana uu ku dhex dhintay. Intay reer Ugaaska shaqooyiga soo qaateen, daris baad haydeen, annagaa meeshan deganaan jiree, nooga guura miyay idin dheheen? Marka waxaa weeye odayaasha horta iyaga intaasaan kaga hadhayaa. Odayaashaas waxay xumeeyeen mooye waxay sameeyeen ma jirto. Looma baahnayn maanta inay saa u hadlaan, raaligelina inay bixiyaan baa la rabay. Dad aan siyaasiyiin ahayn oon dowladda ku daabnayn oo sharaf laho oon qaata ah, dhuun qaatayaal ahayn baa la rabay inay yimaadaan. Odayaasha markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan in yar u sheego horjoogaha deegaanka Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar, kursigan horta nasiib baa ku keenay, raganimana kuma keenin, aqoonna kuma keenin, laakiin nasiib baa ku keenay. Maalinana nin baa saa loo keeni. Madaxweynihii 12aad baa tahay. Karaama dari adiga oo wadankii oo nabada yimid baad karaama darro kala tegaysaa. Tooshka aad ku haysa labadaada lugood dhexdooda kor u qabaan ku dhihi lahaa horta, adigoo meel kore ku qabo oo ardaagaagan aad ku wareegeysanaysa intaad iska dhaaftid. 15-ka milyan ee Kililka Shanaad ku nool waxaad u tahay mas-uul baad ka wada tahay, Ilaahayna uu kaala xisaabtami mas-uuliyaddaas. Markaad Facebooka joogtayeed qabiilka ka hadli jirteed, sida maalayacniga u hadjirteen, weli inaad ku taagnaato waa nasiib daray kuu tahay. Marka waxaa weeyaan mas-uul baad tahay, wadankii baad ku magacaaban tahay, xilaadan u qalmin baa lagu saaray. Xishoo baan ku dhihi lahaa oo ummadda ha kuu dhaxayso oo qabrigaaga oo aad maalin maalmaha ka mid adduunyada waad ka tegiyey niyo qabrigaaga u turo oo maaragtay dib isugu noqo. Dadkan haddaad si walba u layso ma dhammaynayaan. Layntiina soo martay 8dii sane ee la saxiixay in ONLF la cirib tiro oo la maxay ahayd dadka la laayo, ee kii la yidhaahdo waa teegaraba kurka laga jarayay, ee kii lagu sheego reerkooda ahaaba la dilayay, layntiina soo martay tuka badan nama soo marayso, waana laga nool yahay, tanna waa laga noolaan. 10 sano dambe haddaad sii joogto, 10 sano oo dambe haddaad sii joogto, intuu Ilaahay horta kuu qoran baad joogi. Haddaadse sii joogto, waxaan kuu sheegay inaad reer Waskash waxba ka qaadi karin, ooda reer Cabdillah waxba ka qaadi karin, ooda qabiil waxba ku dili karin. Ka wax dilaana waa Ilaahay. Intii Ilaahay ugu talagala malageed galana way dhiman, inta dambana adoo bilaa karaama unbaad ka hor dhaqaaqi doontaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ku adiga kaa khayr badan oo noo kaa dhaamo inuu Ilaahay noo keeno, oo Ilaahay adigana kaa dhaafiyo, oo Ilaahay soo dedejiyo xukuumaddaada cimrigeeda.